Ma filaayo in hadda siyaasiyiin diidan oo ay jiraan. Haddiiba ay jiraanna, waxaan u malaynayaa wasiirka nooma sheegin, laakiin aniga ma filaayo. Runtii maanta wax kastoo lagu kala aragti duwanaa, arrimaha ciidamada iyo difaaca dalka ma aha arrimo lagu kala aragti duwan yahay. Arrimo runtii dhiirigelin mudan waayo oo ciidamada in la garab istaago, la dhiirigeliyo, hiili hooba la garab istaago. Xildhibaan annaga naga mid ah furunta jooga, qaar kalena waa u socdaan. Waxaan rajaynayaa in arrintaasayto aysan ahayn arrin siyaasad runtii ku tacalluqda. 100% waa garab istaagsannahay. Inta kale oo walaalkay uu sheegeen, waxaan u diraynaa fariin noocaas oo kale ah. Dalkan waxyaabaha national issue-ga waxaan u baahannahay in aanu mid ka noqonno. Haddii dalkan lagu soo xadgudbo, haddii cadow sida argixisada kala duulaan horle lagu soo qaado, laakiin arrimaha aan isku hayno arrimo oo minor ah waayo. Wax badan baan isaga aragtinahay, wax badan waa ku aragti duwannahay. Marka waxaan ku kala aragti duwannahay xeerarka iyo sida nidaamka golaha iyo sharciyada loo dabaqaayo, laakiin arrimaha ciidamada iyo difaaca dalka hal meelaan ka taagannahay. Ciidamada hiili hoo baanu garab la taagannahay, waa taageeraynaa. Haddii naloo baahdana furumaha waa aadaynaa. Haddii loo baahdana, muxuu ahaa, wax allaala wixii taakuleena oo ciidankaas loo geysan karo, haddii lahaa sharciyaday u baahan yihiin ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd arrimo kale oo runtii xoojinaya awoodda iyo moralka ciidanka, diyaar baan u nahay. Marka intaas baan isu soo garab istaagay. Walaalkay jeega in badan uu sheegay waa la qabaa. Ma filaayo in hadda siyaasiyiin diidan oo ay jiraan. Haddiiba ay jiraanna, waxaan u malaynayaa wasiirka nooma sheegin, laakiin aniga ma filaayo. Wasiiru dowlaha walaalkay dabcan asaa iga dambeyn doona. Wasiir, haddii aad na amartaan, aad tiraahdaan de ciidamada garab istaagana, idinkaa laydinka rabaa waktiga iyo maalintii la dhaqaajinayo. Marka intaas baan hadalkayga aan kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.